Anigu waxaan taaganahay, bal noo caddeeya, waddankii ma Soomaaliya ka mid noqday mise waa Somaliland? Maxaabiistayadii maxaad noogu bedesheen? Bal noo sheega. Saraakiishayadii baa lagu weerarayaa jeelkii Laascaanood xali la wada arkayay. Garowna banaanbax iyo dabaaldeg baa ka dhacaya, saraakiishooda u tegaysay. Waxaad noogu bedesheen noo sheegatee. Waxay Soomaalidana ku mahmaadaa: "Hoganaan dhalay, hogano u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hararo qoye ayaan aashaa awrta yarari." Dhammaan shaqaalaha duulistiiyo hawada waxaa lagu amray inaan wax moobila iyo wax lala geli karaa ina jirin. Maxaa ku jiray markaa duugnaa ku qarsoonaa meesha? Maxaa yimid dee? Ma Soomaaliyaa timid? Maxaa yimid ee la qarinaya dee? Dadka ummadda ha u caddeeyaan. Waxaa ka muuqda hadalladii xalay ay ku dabaaldegayeen reer Puntland ee Garowe lagaga dabaaldegayay. Waxay ahayd saraakiishii hebel ma helnay, hebel ma helnay, hebel ma helnay. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale la xidhnaa ee Garyogol iyo ay ahaayeen soo xabsigii kuma jiraan. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaad nuugu beddeshay dowladda Dhukuran? Maanta waxaan weydiinayaa, maxaad nuugu aaway saraakiishayadii? Dee meel anigoo marayna dhabbaad isiisoo sharciba maanta ka adeego, maanta way taagan tahay su-aashani. Waa wax aad dadka qalbiyadooda uga dhex buuxaya. Horta waan ka xumahay maxaabiista la sii daayey. Ha la sii daayey, laakiin maxaa lagu sii daayey? Dhigoodii ma la hayaa mise lama hayaa? Meeshay taallaa. Su-aasha haddaan ka jawaabo, halkan waxaa laga sii daayay 11 sarkaal oo loo sii daayay Puntland, taasi oo caddaynaysa faa'iidiyi iyo guushay gaadheen reerka Puntland la odhan jiray. Anuu ma helay dhigoodii. Haddaba ma helin dhigoodii. Waxaa la sheegay 15 la sii daayey oo maxaabiis caadi ah. Waxaa ka muuqda hadalladii xalay ay ku dabaaldegayeen reer Puntland ee Garowe lagaga dabaaldegayay. Waxay ahayd saraakiishii hebel ma helnay, hebel ma helnay, hebel ma helnay. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale la xidhnaa ee Garyogol iyo ay ahaayeen soo xabsigii kuma jiraan. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaad nuugu beddeshay dowladda Dhukuran? Maanta waxaan weydiinayaa, maxaad nuugu aaway saraakiishayadii? Halkeed marisay? Waa waxa maanta taalla reer Somaliland. Waxaan u iftiiminaya oon leeyahay, reer Somaliland oo bal caqliga inuu shaqeeya qurux badane, saraakiisha la sii daayay saraakiisheeni halkay mareen? Taasi waa taa. Qodobka kale aan ku darsanayo weeyaan, xalay too Laascano dagaal baa waxaa dagaal lagu qaaday maxaabiistii xidhnayd. Koleydii social media waa laga wada arkayaan jecelahay. Waxaa la weeraray jeelasha ku xidhnaayeen maxaabiistu. Markaa bal waxaan weydiinayaa dowladda maanta Dhukurani waxay dadka ugu tala gashay ay ummaddan ku qancinaysa reer Somaliland. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad aan kuu sheegaya, waxa saraakiisha la sii daayay waa reer Puntland, waa ciidamadii lagu soo qabtay dagaalkii Goojacade lagu kala qabsaday, maxaabiistii lagu kala qabsaday ahayd. Haddii wax la bedelaya, bedelkiisa waa in la helo. Bun haddii la waayo, bedelkiisa la helaa baa odhan jiray. Saraakiishaa la sii dayay waa in saraakiishoodii dhigooda ahayd dee la helay ahayd. Lama hayo. Ma garatay? Dee waxbay ku muddaa ku banaanbaxaya inay ku faraxsanaayeen oo dee dabaaldegooda ka muuqatay xalay toole. Saraakiisha loo sii daynay iyo kuwii inay lahaayeen dee waa kuwa ku jiraya jeelka ku uraya. Markaa dowladda waxaan weydiinayaa, bal xaggay u janjeedho inay ka sheekaysiiyo waxay halkay ciidankayagii saraakiishayadii dee halkay marisay iyo si dee ay dadka waxay ku qancinayso iyo kuwan la soo daynayo maanta. Su-aasha waxa weeyaan meesha taallaa, marka hore soo heshiis lama soo gelin. Ciidankan waxay lagu qabtay soo maha dagaalkii Gooja Cadde, ama Puntland ku xidhnaadaan ama Laascaanood ku xidhnaadaane. Waa in la helaa sifihii loo wada mari lahaa ama loo soo wada dayn lahaa, kuwana loo sii wada dayn lahaa, ama in inta la helayo dee la daayay ay qurux badnayd. Lamana hayo maanta, sifihiina lama marin, saraakiilna lama soo daynin. Saraakiishii ugu badnaa aan haynina wataa aad arkaysaan faraha laga qaaday maanta. Dee annaga nasiib daraan u aragnaa in dowladda Dhukurani ay hoos wax u wado. Shacbigana waxaan u sheegayaa ishiina inay wax aragto, dhaginina wax maqlaan. Halkeen saraakiisheeni halkay joogaan? Oo waxaa lagu wada qabtay dhammaantood qaybtan iyo qaybtanba dagaal. Ma la helay mise lama helin? Oo reeri kuweeni ma hayno kuwoodii, laakiin maanta way helay, way ku dabaaldegaya. Intii xidhneed Laascaanood ku xidhneed xalay baad arkayseen weerarka lagu qaaday. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ta kale aan maanta ka hadlay weeyaan, dowladda Dhukuran aan u sheegayaa oo su-aasha hor taalla ay tahay, maalintii dhaweyd ciidamaha imanaya la lahaa. Dhammaan shaqaalaha duulistiiyo hawada waxaa lagu amray inaan wax moobila iyo wax lala geli karaa ina jirin. Maxaa ku jiray markaa duugnaa ku qarsoonaa meesha? Maxaa yimid dee? Ma Soomaaliyaa timid? Maxaa yimid ee la qarinaya dee? Dadka ummadda ha u caddeeyaan sababta shaqaalaha moobiladooda looga reebayay. Bal in ummadda u caddeeyaan baan anigu jeclaan lahaa. Muxuu ahaayey, fara badanna way ku godan yihiin dowladdan maanta joogto. Oo ta ugu horreysa waxa weyan jaamacaddii Hargeysa dee waxaa la hoosgeeyey Muqdisho. Runta marka laga hadlo, waxa wax loogu soo diirayaa waa Muqdisho.
Dee bal ha noo caddeeyaan inay waddanku ay ku Soomaaliya ay ku dareen ay ka tirsan yihiin. Waxaan kaloon sheegayaa dowladda Ciro oon maanta leeyahay, waxay Soomaalidana ku mahmaadaa: "Hogganaan dhalay, hoggano u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hararo qoye ayaan aashaa awrta yarari." Haddii la garan waayoon si dhaba ugu micnay, dad badan oo garanayn baa jira. Hogganaan dhalay, hoggane kolley waa la garanaya. Hoggano u dhaxay, hogganaan dhalo inankayga hadda wuxuu noqday dee nin jilicsan. Hoggano u dhaxay, ninkii aan u dhaxay wuxuu noqday nin jilicsan. Oo wiilka gabadhuna waa hararo qoyay, inanta ninkii qabay wax qaban lahaana dee waa nin qoyan oo jilicsan. Marka waxaan leeyahay dowladda maanta taagane Ciro saddexdaas ay ku sifowday. Bal waxaa dalkii halkad geyseen, shacbigii idin doortayna waxaan leeyahay bal ka weydiiya dalkii halku marayo. Faraheenii dalka kuma jiree, bal ha laga sheekeeyo maxaabiistaa maanta taagan iyo wixii lagu bedelay dhigooda ahaa, iyo jaamacaddii Hargeysa iyo jaamacaddii Camuud halkay hoos taagan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teero oo dhex magaalada dhex meeraysanaya, iyo wuxuu ahaa inuu sirdoonkii Soomaaliya uu ka tirsan yahay la ogyahay, iyo rag badan oo kale la ogyahay. Banaanka ha keenaan dee inay Soomaaliya ay ku dareen iyo inay Somaliland ay tahay, hanoo kala caddeeyaan dowladdaasi maanta. Dhaliilo fara badan baa dul hogan. Waxaan leeyahay dowladda dhukuran fartaydi ku godan banaanka soo dhiga, shacbiguna wadi sugay. Shacbigaygana waxaan leeyahay dhegihiina iyo indhihiina waxa arkaan. Kolley toole xidhitaanka waa dad baa loo sameeyey walaalo. Anigu xidhitaanka waxba uma arko, waa waxa loo sameeyey, laakiin wax xaqiiqon ka hadlayaabaa maanta jira. Xaqiiq haddii laygu xidhayo diyaar baan ahay. Naaga xadhiga ka kaftantana anigu ma ihi, ma garatay? Marka anigu waxaan taaganahay bal noo caddeeya waddankii ma Soomaaliya ka mid noqday mise waa Somaliland? Maxaabiistayadii maxaad noogu bedesheen? Bal noo sheega. Saraakiishayadii baa lagu weerarayaa jeelkii Laascaanood xali la wada arkayay. Garowna banaanbax iyo dabaaldeg baa ka dhacaya, saraakiishooda u tegaysay. Waxaad noogu bedesheen noo sheegatee. Garyo gol baa xidhan, Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan, saraakiishii oo dhan meeshaad geyseen iyo ciddaad la soo heshiiseen. Waxaaba maanta la sheegaya, wararka la sheegayo in dowladda Puntland ay soo raacisay la taliyihii amniga inuu haban jecelahay. Halkana dee wufuud badan aad dirteen, bal waxa ku godan iyo waxaad ka damacsan tihiin banaanka noo soo dhigaa. Horta waa nasiib darro, anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Mar hadduu halkaa tegey, uu halkaa tegey, heshiisku uu dhan yahay. Dee waxaan ku uri warkaasi wuu cad yahay. Halkuu dadkiisii u dooni waayey isagu? Boqorkii reer buu sheeganaya, boqorkii reer Isxaaq buu sheeganayay. Ciid halkuu geeyey saraakiishiisii? Muxuu se ka doonay baa meesha taalla. Wuxuu ka doonay, anigu waan odhanayaa, maanta uu tegey Garowe. Hadduu tegey, ma waxaad doonatay adduun? Boqorkii reerkaad hayday ma adduun baa doontay? Ragga iyagii halkay mareen, boqorow, halkay mareen? Maadaama aad maanta ka xaadirtay Garowe, naagii ay kala tagna sheeg sheekeen hadhan ha kuwadaan ragga iyagina meeshaas ku jira, waa ina soo bixi goray soo baxaan, ma garatay? Laakiin adiga waxay kuu tahay sumcad darro, nasiib darro. Anu ma ogi, laakiin adaa iminka ii sheegaya inuu tegey. Nasiib darro u tahay, waana boo ku taallo uu tolkii ka galay ha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.